Wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa ka hadlay maanta socdaalkii shalay uu ku yimid dalka xogayaha difaaca ee dowladda Ingiriiska. Waxaanu socdaalkaasi ku sheegay inuu xoojin u yahay wada shaqayntii ka dhexaysay labada dal, waa Somaliland iyo dalka Ingiriiska. Ingiriiska ayaa Somaliland hore uga caawin jiray dhinacyo badan oo ka mid yihiin ciidamadu.
Waxaan halkaa maanta idinku soo dhaweynayaa xafiiska wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, inagoo u ballansaneen warbixin booqashadii shalayto xogayaha difaaca dowladda Ingiriiska UK uu nagu soo booqday Somaliland halkan. Shalay abaarihii 9-kii subaxnimo buu kasoo degay airportka, aanu ku qaabilay. Waxay ahayd booqasho runtii khaas u ah Somaliland, uuna kusoo tacabiray inuu yimaado Somaliland isagoo kasoo duulay dalkan waddanka South Sudan, halkana direct uu yimi. Qorshahaasi waxay ama booqashada wasiirku waxay muujinaysaa ihtimaaha ama culeyska ama danaynta Somaliland ay u hayaan dowladdan Ingiriisku. Somaliland waad ogtihiin oo dal meel istraatiiji ah oo Horn of Africa oo ayaamaha kan berihii dambe marxaladiisa siyaasadeed isbedbedeleysay baynu ku naallaa. Ahamiyaddeena iyo istraatiijiyadda dhulka Ilaahay nagu abuurayna ma aha wax maanta bilowday oo wax markii horena xitaa isku jiray Soomaaliya adduunku wada danaynayay, oo waxay ahayd meel focuska international community-ga berihii xitaa dagaalkii qaboobaa ee Eastiga iyo Westiga is haysteen meelay ku herdamaan bay ahayd. Hadda aynu qaran nahay Somalilandna, dee maanta innaga inoo hadhay aynu Somaliland u joogno, istraatiijiyadii iyo ahamiyaddii unbay weli leedahay. Waxaa xaqiiqa safarka xogayaha difaaca wuxuu ka turjumayey arrimo badan ay number 1 u ahayd sii xoojinta xidhiidhka labada dal ee UK iyo Somaliland, arrimaha amniga ee gobolkan oo berihii u dambeeyey runtii isbedelada la socotaan ka dhacayeen, joogteynta iyo in lasii xoojiyo cilaaqaadka labadeena dal.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.